Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan waa Iftiin TV, aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan oo barnaamijkiisa wadajirka u bixi jiray IT ka bixi jiray. Dhulbahantay iyo nimanka la yidhahdo Somaliland waxaa la sheegay inay maxaabiistii si toos ula kala wareegeen rafad badan kadib. Guri Dhulbahantay markay maxaabiistaas tagtay waxay bixisay xogo badan. Maxaan kuu sheegay? Hargeysa iyo Burco inta udhaxaysa, Hargeysa iyo Berbera inta udhaxaysa dhimashaa ka dhacday. Markaa macol baa galayana. Barnaamijkaas ayaynu kusoo qaadan doonaa. Koobka adduunka habeen walba ceeb baa taagan. Xalay ceeb baa dhacday, caawana ceeb baa la sugaya haddii Eebba ogolaado. Inta koobkaas socdana habeen walba waa ceeb taagan. Waxaan rabnaa haddii Eebba ogolaado qodobadii caalamka inaan xagga dambe kusoo qaadano. Maxaad ku daray?
Axmed, aad iyo aad baad umahadsantahay. Haddii Alla ka dhigo, qodobada iyo kuwa kala badan ayay barnaamijkeena ku dahqaadi doonaa. Inta ka hortaka waxaan leenahay fadlan muuqaalka sii share gareeya, meel dheer gaarsiiya, like-tuna waa u caawiye. Haddii Alla ka dhigo hala seegin. Baryahan waxaan wadnay, haddii Alla ka dhigo, marti inoo ahaa Masjid Nuur Badweyn oo aynu tabarucaadkiisa, haddii Alla ka dhigo, gacanta ku haynay. Masaajidkaasi meel wacan buu maraya, haddii Alla ka dhigo, laakiin
Ma xog cusub baad ka haysaa?
Muuqaalada inta dadku ay daawanayaan la wadaagayo oo muuqaaladii u dambeeyey laga soo qaaday barnaamijka, waxaanay muujinayaan masaajidku halka uu marayo in haddii Alla ka dhigo ay u hadhay qorisaarkii qura.
Oo hadda muuqaalkan aan arkayna ee shubkii maraya, Cabdiraxmaanow, waa masaajidkii oo halkii u xaasaasanayd marayee.
Meeshii u xaasnayd wey, waa halkaan ku goosanay heetaalkuna dhigay.
Halka kiciya dhaclaag kuma yaali.
Marka waxaan leenahay gurmada. Waxaan u ducaynaa cid kastoo barnaamijkan marka ay daawato ka qayb qaata, cid kastoo channelka Ilka Casa kasoo daawato oo ka qayb qaata, cid kastoo meelo kale kasoo daawato ka qayb qaata. Waxaa u dambeysay Faadumo Cali Cawad. Waa u ducaynaa insha Allahu tacaala, waalidkeed bay ula baxday sadaqadaas. Waxaan leenahay Faadumo, Ilaahay subxaana wa tacaala maalka iyo muruq iyo awlaad iyo maskaxda intaba Allah kuu barakeeyo. Halka sadaqada masaajidka aad soo gaarsiisa ka soo saartayna wax ka khayr badan Allah kuugu bedelo. Sadaqadu maalka ma nusqaamise, way kordhisaa. Ilaahay adigana marka waxa weeye taadii ay noqoto tii awlaadooda ay wax u bixiyaan Allah kaa dhig.
Aamiin.
Ilaahay ubadkiiyo awlaadda ha kugu islaaxiyo.
Aamiin.
Maalka Allah ha kugu barakeeyo.
Aamiin.
Cimriga iyo cibaadada Allah ha kugu barakeeyo.
Aamiin.
Caafimaadka Allah ha kugu barakeeyo.
Aamiin.
Aad iyo aad baan ugu ducaynaa dadka waalidiintooda wax ula baxay, iyagana si gaar ugu ducayna. Qof kasta waalidku wax ula baxay, waalidku markuu dhinto, qof markuu dhinto dunida wuxuu kaga tagaa laba shay oo qura ayaa anfaca. Shay saddexaad oo soo anfaca Ma jirto.
Ma jiro.
Waa sadaqatu jaariya iyo waladun saalix yadcu lah. Sadaqadu la baxay oo jaariya, sida sadaqada masaajidada iyo meelaha danta guuda la geliyo, iyo ilmo wanaagsan oo ka tagto kuusoo duceeyo yidhaahdo.
Ilmahee?
Wiil wanaagsan ama gabadh wanaagsan oo ka tagto oo kuusoo duceeya oo yidhahdo rabbi ighfir lii waliwaalidayna waliwaalidayhi walmu'minuuna walmu'minaati yowma yaquumu alxisaab, oo yidhahdo ilaahu waalidka iyo waalidiintiisiiba ilaahu naxariiso. Qofka labadaas anfaca. Marka waxaa leeyahay sadaqada la baxa.
La baxa.
Qof kasta waalidka wax ula baxayow waa dhito wanaagsan oo dhigato adna ubadkaa kula bixi doona insha Allah.
Ula baxayo.
Fariinta culimada hala gudoomo.
Kaatu halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aan mar hore waa soo soconay, in badan soo soconay, halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana watacaala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigada waa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsadada, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaada ee dhintay wax loo geliyena, Ilaahay ha ka thawaabiyo, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabiyo, cadaabaha Allah ka xidho.
Waa bacda masaajidii Lascanood iyada waxaa gaadhay Lascano maxaabiis Hargeysa ka tagtay, xaggana waxaa soo gaadhay kuwa Lascanood ka yimi. Noo war.
Maalmihii u dambeeyey waxaan tirinaynay warar ku saabsan maxaabiis ama tira maxaabiisa oo shacab ahaa oo lala kala wareegay. Maxaabiistaasi walow wadooyin dheer ay soo mareen, walow wakhtiyo badan ay adkaatay in lala kala wareego, dadka waxaan doonayaa inaan dib u xasuusano siday ku bilaabantay iyo siday kusoo dhammaatay iyo wixii sababay in 45 cisho ay qaadato in Somaliland maxaabiistii ay jejeegaysay maanta ay Buuhoodle gaadhaan. Maxaabiistan markii beesha Cibraan bartan ay ka qabsatay oo maxaabiis ka maqan tahay ee ay noqotay shacab shacab loo qabsaday.
Garaad Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland waxay bixiyeen dadaal badan oo ay nimankan maxaabiista ee deegaanka Togdheer lagu qabsaday ay xorriyaddooda ku heli lahaayeen, kuwii la midka ahaa ee xaggaa lagu qabsaday xorriyaddooda ku heli lahaayeen. Wasiir ninka loo yaqaano Xasan Macalin oo ah wasiirka wasaaradaha dowladaha hoose iyo qurxinta magaalooyinka oo isla beesha ka soo jeeda baa isaguna dadaal nafuurnimo leh.
Beesha Dhulbahante miyaa?
Beesha Cibraan ka soo jeeda baa isna dadaal badan wuxuu ku bixiyey sidii maxaabiisahaasuna ay xorriyaddooda u heli lahaayeen, beeshiisa iyo dowladduna aanay isaga hor iman lahayn. Isaguna taa uu ku guulaystayoo beeshiisa iyo dowladduna iskuma dhicin. Labada dhinaca maxaabiistii, dowladdii iyo shacabkii iyo wixiiba way la kala wareegay. Ugu dambeyn hawl dheer kadib Garaad Kulmiye ayaa isaguna dadaal badan ku bixiyey. Axmedow, beenaale markhaati wixii fogay maalin dhowto waxaa hadlay gudoomiyaha guddida nabadda ninka ugu magacaaba nimankan Sool Bari. Waxa uu sheegay Somaliland inay maxaabiist dagaal in loo soo daayay ay dalbatay. Inuu beenaale yahay oo beenaale kaadiba yahay kuwii maanta la sii daaya ka markhaati kacay. Horta maxaabiista toddoba ayay keeneen iyagu, dad waalwaalan oo xuskooda waayay baa ku jira iyo dad si dulmiya loo haystay. Sidoo kale Somaliland waxay sii daysay lix maxbuus oo aan maxaabiist dagaal iyaguna aan ahayn. Ugu dambeyn maxaabiistaas 45 cisho ayay Somaliland Jigjiga ku haysay si qoladan looga helo ogolaansho oo ay maxaabiistoodana u qaataan, maxaabiista kale usoo wareejiyaan. Ugu dambeyn maantay suurta gashay. Garaad Kulmiye 12 safar ayuu ku tegey Laascaano si hawshaa uu suurtageliyey. Xaajaba la yaab leh banaanqoda xabaalaha.
Banaanqoda xabaalaha qod.
Markay intaas soo dhammaatay maxaabiista aan ka nimaadnay iyo warbixinteeda, maanta waxaa Laascaanood gaadhay, Buuhooda gaadhay maxaabiistii laga sii daayay Hargeysa. Waa warrameen, way warrameen.
Yaa warramaya?
Maxaabiistii Hargeysa laga sii daayey. Markhaatigiina janno Allaha furo baanu leenahay.
Iyaga?
Iyaga saddex markhaati Somaliland u fureen.
Kow.
Horta waxay fureen in 45 cisho Jigjiga lagu hayo Firdhiya diidanaa in la soo daayo.
Waa kow.
Oo aanay Somaliland haysan.
Waa kow.
Wax shuruudan aanay ku xidhan.
Waa kow.
In Firdhiya yidhi celiye waxaa soo deyniye, taa way caddeeyeen. Waxay caddeeyeen maxaabiista Hargeysa ku xidhan Somaliland wax shuruuda inaanay ku xidhayn, cid kala wareegta ay doonayso haddii maxaabiisteeda hesho ya ay sii daynayso. Shuruudda qura haysta waa maxaabiista aanay kala jeclayn hadda ay sii daynayso. Laakiin Firdhiye uu haysto iyadana taa wuu sheegay. Qodobka saddexaad markhaatiga ay Somaliland ugu fureen waxa weeye inaan maxaabiistaasi tacaddi gaara oo khaas aanay qabin, laakiin duruuf kuwa ay qabaan oo ah in dadkii ay ka yimaadeen oo daraaddood loo soo qabsaday aanay wax wara ka hayn. Ugu dambeyn warkooda waxay kusoo gebagabeeyeen maxaabiista Hargeysa iyo Burco ku xidhan inaan u xidhnay Somaliland, Firdhiya ay u xidhanta.
Gebigoodba?
Gebigoodba haa. Caawa hadduu Firdhiya dalbado in loo soo daayo, kuwa gacanta uu ku hayana sii daayo, inay soo daynayaan. Wax kale aanay ku xidhnayn. Waxay sheegeen in loo baahan in talo la isugu noqdo. Waxay sheegeen in maxaabiista markaa ku jirta ay fariimo soo fareen. Waxay sheegeen inay quus taagan yihiin. Waxay sheegeen iyaga iyo qoysaskooda midna dadkii ay u xidhnaa inaan laga warhayno ayay sheegeen. Marka halkaana waxaa caddaatay in Somaliland aanay shaqo ku lahayn Maxaabiistaasi haddii maxaabiisteeda la siiyana ay siinayso, haddii la siin waayona ay iska haysanayso.
arrintan.
Marka waxaa war dadkiina soo doonto Meesha taan ku maranin war kale.
meesha ku xidhanaa.
Axmed, sidoo kale marka arrintan aan aragno, maxaabiista nimanka la sii daaya la waraystay waxay sheegeen in dowladda, in nimankan dowladda sheegtay Sool Bari ay ugu hanjabeen wax waraysiga inaanay bixin. Taasina waxay muujinaysaa shacabka gobolka Sool oo dhani inuu afduuban yahay.
Waxaan ka soconaa Ayatiin TV, waa aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Meeshu waa Ayatiin. Waxaan ku siqaynaa qaybihi harsanaa ee barnaamijka. Cabdiraxmaan, ciyaaro yaable baa xalay koobka adduunka dhacay, waa ku nasanaynaa. Ciyaartaasi aan soo qaadanayno ee adigu xagga dhacdooyinkaad qaabilsan tahay, balana ciyaaraha kuwa ugu wacdarooyinka.
Waaye, bal sii daaya. Xalay maxaa la ciyaaray? Yaa ciyaaray? Maxaa lagu kala badiyey?
Ciyaaro badan baa la ciyaaray. Artite waxaan soo qaadan doonaa inagu Ingiriiska iyo Kruushiya oo ciyaar adag dhex martay. Laba qaran oo aada u waaweynna ahaa. 11 daqiiqo markay socotay baa waddanka Ingiriisku rikoodhe ama goolkulaad u hela.
U hela.
Haa. Dabeedna kabtanka kooxda ayaa ku laaday halkaa Harry Kane, xulka aan idhaahdee. Waa se laga qabta. Siyaasigoolihii baa u hiiliyaya mooye wax kala dhacdaaya. Ku celiya buu yidhi. Mar labaadkii wuxuu ku guulaystay kabtanku inuu shabaqa dhex dhigo. Daqiiqada yar intaanay ka soo wareegin ayaa xulka Kruushiya ku bareejiyey gool si qurux badan loo soo agaasimiyey.
Aad iyo aad.
Ciyaartana waxay noqotay barbardhac.
Gool iyo gool.
Haa. Intaan haddana isla qaybo yar ka soo wareegin baa kabtanka kooxda Harry Kane uu gool madaxa dhex dhigay oo aad isna u qurux badnaa shabaqa Croatia. Haddana isla daqiiqado yar gudahood ayaa Croatia baratay.
Waay, cajiib, waaba isbarbar socodba.
Haa. Waxaase la kala baxay markii labada tababare ay isu adeegsadeen kaydka.
Kaydka ragga fadhiya ee waa markay baashu cuslaato ee biyo culusta ay gaadho.
Haa. Waxaa farxada Thomas Tuchel inuu soo kiciyey weeraryahano badan oo Marcus Rashford ninka la yidhaahdo. Rashford oo Barca amaahu jooga.
Waay, cajiib.
Isagoo si rasmi uga tirsan kooxda Manchester. Weeraryahanada ugu khatarta badan ee Ingiriiskana uu ka mid yahay.
Aad iyo aad.
Inuu halkaa gool aad u qurux badan uu shabaqa dhex dhigay.
ku dhow
Waxaase kasii horeeyey Jude Bellingham oo ah dhexda weyn ee la wada garanayo ee kooxda reer Spain ee cadcadka ama Real u dheela oo isna gool aad u qurux badan Dhaliyey.
dhaliyey.
Waxaase u quusgooyey Marcus Rashford oo isna shabaqa goolkaa ku hubsaday. Ciyaartaa waxaa lagu kala badiyey 4-2.
4-2 ayaa lagu kala badiyey.
Haa.
Oo guusha ay ku raacday Xulka Ingiriiska.
xulka Ingiriiska. Haa.
War mar haddii Ingiriis guulaystay guulaystay.
Si iscelcelis haynta kubadaha iyo marka la eego fursadaha weerarka ay sameeyaan ama haysashada kubadda, waxaa la moodayay in laga jaanisay badnaa xulka Ingiriiska oo siba dhexda aada looga nool noolaa. Se waxaa bele ka dhacday xagga weerarka oo kale. Ingiriisku caalami buu ku ahaa. Cabdiraxmaan, soo socnay, wax dhacdaa miyaad haysaa xalay kaba laxadiyo waxaa ninkan goolni aan kuugu celiyay, ninkan goolasha xalay dhaliyay Harry Kane aan ku leeyahay, kabihii la xaday waa ninkii lahaa.
Aad iyo aad. Horta xalay talo wax dhacdooyin oo koobka adduunka yaab leh muu lahayn. Waxaase yaab oo noqonaysa in goolyahan uu ahaa goolyihi kabii la xaday lahaa, taasaa u dhacdaa xalay talo koobka adduunka.
Gooldhalyahan wuxuu ahaa kabtanka xulka Ingiriiska Harry Kane baa la yidhahdaa, waa nin dheer oo aada weeraryahan u ah. Ragga kubadda hadday madaxa ku qabtaan aan loogu tegin weeye. Ninkaas wuxuu ahaa ninkii kabihii la xaday iska lahaa.
lahaa Axmedow, ma u malaysa kabaha in Soomaalidu ay shaqo ku leedahay?
Tuganimadeeda?
Ha.
Ilamaha, ilamaha.
Ilamaha. War luqadda Soomaaliga un baan ku hadalna, luqadaha kalena aan garanayn. Ninka kabaha usoo celiyan odhan lahaa anugu.
Harry.
Harry kabihiis waxaan leenahay, become back please. Harry shoes.
Ha loo soo celiyo.
Haloo socday kabihiis. Waayo barnaamijkeena hore ugu socon doonaa xataa maadaama wax dhacdooyin aanay koobka adduunka Aanay ka dhicin.
ka dhicin.
Qodobka barnaamijkeena kusoo qaadan doono ee ugu dambeeya, Axmedow, waa dhimasho iyo dhaawac ka dhacay duleedka magaalada Berbera iyo inta Hargeysa u dhaxaysa. Allah u naxariista, afar qof ayaa halka ku geeriyooday oo laba isku qoys oo yihiin wiil iyo aabihii iyo laba qof oo kale iyaguna faamiligu aan ka fogey. Dhammaanba dhimashadan Allah u raxmaday waxa sababay, naxariista janna Allah ka waraabiye, Kadib markii uu gudoomay gaari leeri calaawiyo ay saaraayeen ay baabuurka shil gaari shil gaadiid ay galeen.
Allah ka waraabiye.
Dhimashada qoyska soo gaadhay guud ahaan waxaan uga tacsiyeynaa qoyska iyo qaranka iyo qaraabada ay ka baxeen, ehelada isku xubnaha qoyska qura ka wada kooban ee shilkaa naxdinta leh ku wada geeriyooday. Ilaahay samir iyo ka siiyo.
Aamiin.
Subxaana wa tacaala isaga ayaa bixiya.
Aamiin.
In Allaha lahu maa acdaa walahu maa akhada wa kullu shayin cindahu min miqdaar. Ilahay wuxuu qaatana isagaa iskale, wuxuu bixiyana Ilaahay baa iskale.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay qalbiga uga soo reebo.
Uga soo reebo.
Tan iyo intii la sameeyey laamigan cusub ee Hargeysa ilaa Burco isku xidha Eenu shalay too soo marnay.
Waynu shalay marayna.
Waxaa badan shilalka gaadiidka. Shalay oo kale waxaan soo maray laba gaari oo iyaguna wadada Yaalla xilliyo kala duwan ay dhaceen.
yaalla. oo midowga Oo midowga dhakadiisa yaallo.
Ka mid dowga dhexdiisa Ayuu yaallo gaari weyntana buu ahaa. Mid kalena gaari weyn xagga Berberiya inta udhaxaysa Hargeysa isna ku dhacay Ayuu ahaa.
ayuu ahaa.
Shilalka gaadiidkan waxaa sababaya dhowr qodob. Dadka oo aan adeegsanaynin sidii loogu talagalay ama calaamadaha waddada ku yaala aan garanaynin oo xawli qeyr caadi Soconaya.
ku soconaya.
Jidkii oo jaama oo waxa weeye gaadiidka maraya Ka duwan yihiin oo xataa qaarkood ay yihiin gaadiid waaweyn Wadadaba loogu talagelin.
saxmado kala duwan maraya. oo aan wadadaba loogu talagelin. Sidaa.
Markaa jidkii oo cidhiidhi noqday, dadkii oo aan adeegsanayn calaamadihii iyo ciidamada kala duwan ee laamaha wadooyinka ammaanka Qaabilsan oo aan inta udhaxaysa wadooyinkaa ku sugnayn.
wadooyinka.
Waqti dhexe waxaa jirtay in wadooyinka meelaha dhexe ay istaagi jireen, laakiin ugu dambeyn hawshaas waxay mudday inaan aanay sii Khadka ka baxday.
Ay khadka ka baxday.
Marka Somaliland ama dowladda waxay usoo jeedin inay kordhiso ciidanka ilaalada wadooyinka oo ay samayso ciidan ka howlgala magaalooyinka meela ka baxsan oo mootooyin wata oo baabuurta ismiirka dheer ku soconaya kale at least joojin kara, sidoo kale cidda khilaafta xawaaraha loogu talagalay la socon karta. Waxaa jira waqti dhexe in loogu talagalay gaadiidka lagu xidhay GPR aan cabiraya ismiirka ay ku soconayaan.
Dareenka ay ku soconayaan.
80 kilomitir aanay dhaafi karin.
Isna waxaan leeyahay in badan inuu hoos u dhacay iyo inuu de waxa weye dadku aanay adeegsan baanan garanayn.
Waxay ahaayeen kuwaas, Cabdiraxmaan, oo shirkadaha qaada.
Shirkadaha qaada waxa waa in baabuurta kale lagu daro. Waqti dhexe waa la jeekimi jiray. Inay weli sida active u tahay ma
Dee waxaad rabtaa inuu si dowlad cali u dhaqaano marka miya?
Meel ayna ictiraafin markii reer bani Israa'iil dunida imanayaan, waa in sidii dowladaha waaweyn internationalka loo dhaqmo haddii Alla ka dhigo. Qodobkaasina wuxuu u dambeeyey barnaamijkeena caawa iyo xubinteena tabinteena aan bartan dadka kula wadaagna haddii Alla ka dhigo. Dee waxaan leeyahay tan iyo nooli kulanka isma dhaafno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Meel kasta ku sugan tihiin, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Xilliga adiga muuqaalku soo gaaraya ku wanaagsanaato. Mar labaad waxaan ku suganay deegaankii Badweyn. Halkana wax ka socday Masjid Nuur magaalada Badweyn. Anigii culimadii weeye. Masaajidka waxa muddadii ku dambeeyey ku socday dhismihii labaad oo maalinkii labaad aan usoo gudbin haddii Alla ka dhigo. Maalin kale isagoo duunsan baynu nimi, maalin labaadina waxaanu nimi isagoo oo kacaya oo waxoogaa la kiciyey. Mar saddexaadka waa kan isagoo shubkii dhaafay, qori xurkii buu soo gudbay haddii Alla ka dhigo. Masaajidka dhan baan kusoo wareeginaya leeyahay gudaha bal wixii ka qabsooday insha Allahu tacaala, anigii culimaduba si wada jira. Halkan waxaan leenahay walaalayaal, qof kasta wixii uu gashaday maanta way muuqataa. Iska daa, maanta way muuqataa wixii aad gashateen dadkii muslimiinta muxsiniinta ahaa. Halkana dhagaxii kaydka ahaa baa u yaalla haddii Alla ka dhiga inta hadhay masaajidka. Waxaan doonayaa saa ugu soo warmeedana gudaha dejino. Halkan waa qibladii, halkaana waxaa laga shubaya haddii Alla ka dhigo minaaradii baa laga shubaya haddii Alla ka dhigo. Qof kasta wixii uu soo gashaday waxaan doonaynaa maanta inuu arko halkii ay soo gaadhay iyo inaan waxba wax weyn ugu baaqan. Dadaalkii waa safarkii saddexaadan magaaladan ku nimaadno haddii Alla ka dhigo, annagoo hawl dar Ilaahay u soconna, liajli Illaahi annagoo soconna. Waa kan masaajidka wajahadiisani waa dhagax haddii Alla ka dhigo, oo qayb dhagaxa weeye. Hadhow talbiis baa dhakada laga mari doonaa biidni Illahi tacaala. Oo daaqadihii waa kuwan, waa saddex daaqadood, iyagoo saddex daaqadood bay noqonaya haddii Alla ka dhigo. Waa sagaal daaqadood, xaggaan saddex baa maraya. Sidoo kale albaabada qaybtaas ayuu ku leeyahay. Wixii aa walaalayaal la soo baxdeen, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Ilaahay dembiga waalidiintiina ha kaga dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala qabriyada ha ugu nuuriyo. Qof kasta waalidka wax ula baxayna waxaan leenahay Ilaahay adigana kuwa ubadkaaga wax kuu bixiya Ilaahay ha ka dhiga insha Allahu tacaala. Bered iyo jaac waan ugu soo ducaynaynaa. Cabirkiisa masaajidka waa cabir weyn weeyaan, waa 14, 12 meelahaas haddii Alla ka dhigo. Dherarka waa afar soo ah iyo 11 meelahaas. Qaybtan jaajuurkii noo yaalla dhagax wixii kayd ahaa haddii Alla ka dhigo ee noo haray gudaha masaajidka iyadoo la geli doono haddii Alla ka dhigo. Waxaan arki doontaan gudaha masaajidka iyo balqaabka haddii Alla ka dhigo gudihiisa uu yahay. Isagana waa kan, waa kan walaalayaal. Ilaahay ow beydkaaga cid kastoo wax gashatay, Ilaahay cid kastoo wax gashatay, Ilaahu dembigeeda dhaaf, Ilaahow ka aqbal. Ilaahow wixii ay noo soo dhibay anaguna soo gaarsiinay. Ilaahow waxa weeye malaa'igtaadii ummadda markhaati nooga yihiin waxa weeye aynu soo dhaaftay. Inta hadhay qof kastoo ballan qaaday, qof kastoo soo socda, waxaan leeyahay walaalayaal, khayrku yuu kaa dhammaanin. Halkaasay hawshii maraysaa. Masaajidka gudihiisina waa aragtaan. Safarkii saddexaad baan ku nimi halkan. Waxaan rajeynaya insha Allah safarka afaraad haddii aynu noolaano Ilahay inuu isku keensado marka hore, mar labaadkana insha Allah masaajidkaasoo dhammaaday haddii Alla ka dhigo aynu isu nimaado marka afraad. Maalinta hore bilowgii baynu isu nimi masaajidka isagoo burbursan oo dunsan ayaad muuqaalkii hore ku daawateen. Muuqaalkii labaad isagoo meel dhexe maraya, muuqaalkii saddexaad isagoo qurux badan oo dhagaxa la kacay haddii Alla ka dhigo. Halkan waxaa taagan afartii kaabood baa laga taagi doona haddii Alla ka dhigo. Deetana shubkaa kici doona. Wixii intaa ka dambeeya qori xidh. Culimada ayaa inooga warrami doona wixii dhiman biidni Illaahi tacaala. Culimada ayaa war naga siin doona oo inoo warrami doona insha Allah.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aan mar hore waa soo soconay, in badan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak. Aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aan Ilaahay subxana watacaala muxsiniintana waan gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigada waa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal. Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak. Nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe. Khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah. Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaada ee dhintay wax loo geliyena. Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga hugu nuur, Ilaahay qabriga hugu waasicin, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi.
Cadaaba Allah ka xidho, khaatul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaad ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdigo dhintaan, Ilaah subxaana wa walaad wanaagsan baari Allah ka dambayso, saa wax soo baxsata, amni amaan. Xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn, waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn, kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa noo soo xidhiidhsin, waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.